Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan ku soo dhowaada wararka caalamka. Qodobada wararka caalamka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah Turkiga oo sheegay in reer galbeedku ay taageero buuxda siiyaan kooxda PKK ee ka dagaalanta dalkiisa. Ra'iisul wasaaraha Ingiriiska oo la filayo inuu iscasilo, sababta wararka ayaad ku daawan doontaan. Ruushka oo markii ugu horraysay oggolaaday in Yukrein gargaar lala gaadho. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka caalamka. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waa 25-ka bisha May sannadda 2022-ka. Aynu ku bilownee, dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay heshay caddaymo muujinaya taageerada ay dalalka reer galbeedku siiyaan kooxaha dalkeeda ku mucaaridka ee PKK. Wasaaradda difaaca ee Turkiga ayaa maalintii shalay soo bandhigtay taangiga AT4 iyo weliba hub kale oo khatar ah, kaas oo laga qabsaday kooxda fallaagada dalkaasi ka xisaabsan ee PKK loo yaqaan. Taangiga la qabtay ee ka mid ah kuwa ugu casirsan caalamka waxaa lagu sameeyaa dalka Sweden, mana aha mid si fudud loogu iibiyo suuqyada madow ee caalamka. Taa darteedna Ankara ayaa ku eedaysay in ay Sweden noqotay hoy quudiya argagixisada, iyada oo sheegtay in hubkan la helay oo ku jiray meel goda islamarkaana ah buuro ku yaalla dalka Ciraaq uu yahay caddayn dhaba oo daliil u noqon karta taageerada ay dalalka reer galbeedku u fidiyaan duulka PKK oo ah koox dagaal kula jirta dowladda Turkiga. Duulaan uu maalmo ka hor Turkigu ku ekeeyey gudaha dalka Ciraaq ayaa noqday kii koowaad ee bannaanka keenay tuhunka sheegaya in dalalka reer galbeedku hub u soo dusiyaan kooxdan, waxaana la aaminsan yahay in saanadani soo marto dhanka Israa'iil, isla mar ahaantana ay sidaasi ugu gudubto dalalka Ciraaq iyo Suuriya oo ah goobo gabbaad u ah kooxaha Kurdida ah ee colaadda ka dhaxayso waddanka Turkiga. Xukuumadda madaxweyne Erdogan ayaa dhowaan diiday xubinnimada dalalka Sweden iyo Finland oo ay ku eedaysay inay yihiin dalal gacan siiya kooxaha dalkeeda dhibta ka wada, waddamadan oo doonaya inay xubin rasmiya ka noqdaan gaanshaanbuurta xoogga badan ee NATO. Ha yeeshee labadan dal ayaa iska fogeeya in ay wax garab istaaga siiyaan kooxaha Kurdida ah, balse caddaymahan la helay ee sheegaya in taangiga AT4 laga helay dalka Ciraaq ayaa noqday kuwo biyo coldhaashay ka dhigay diidmada labadaasi dal ee la xidhiidhay in aanay wax gacana u soo fidin kooxaha lagu tuhmay. Turkiga oo hadda helay caddayn ku filan warkiisii u cuskaday diidmada xubinnimada ururka NATO ee labadaasi dal ayaa la sheegayaa in uu sii xoojin doono badheedhihiisii hore, taas oo caqabad adag ku noqonaysa Sweden iyo Finland oo labadooduba raadinaya meel ay ka galaan duulaanka laga cabsi qabo inuu Ruushku ku soo qaado. Lama oga waxa Sweden kaga jawaabi doonto sida uu taangigeeda AT4 ku soo galay gudaha Ciraaq, iyada oo la wada og yahay in hubka dalkaasi lagu farsameeyaa aanu qayb weyn ka ahayn waxyaabaha sida joogtada ah looga helo suuqyada madow ee lagu kala iibsado saanadaha dagaalka. Wararka laga helayo dalka Ingiriiska ayaa sheegaya inay suuragal tahay iscasilaad uu sameeyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Master Boris Johnson, kaas oo ay dul hoganayaan eedo iyo foolxumooyin xadka ka baxay oo ka dhashay fal ay isaga iyo kooxdiisu ku kaceen sannadkii 2020-kii. Badi xubnaha baarlamanka ee dalkaasi ayaa dalbanaya in uu sida ugu degdega badan isu casilo ra'iisul wasaaruhu, maadaama uu noqday mid jebiyey xeerarkii iyo weliba shuruucdii dalka u yaallay. Qadiyadda ka dhanka ra'iisul wasaaraha oo taagnayd dhowrkii bilood ee u dambaysay ayaa la xidhiidhay xaflad ay wasiirka koowaad ee Ingiriiska iyo weliba qaar ka mida kooxdiisa ka midii ku qabsadeen xafiiska dalkaasi looga taliyo ee Downing Street. Xilliga munaasabaddu dhacday oo ku beegnayd bishii Mey ee sannadkii 2020-ka, isla mar ahaantan ahayd wakhtigii ugu adkaa ee lagu jiray xayiraaddii xanuunka COVID-19. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in hab aad u qaab daran ay u dhacday munaasibadda oo markii horeba ahayd mid sharci jebina. Baarlamanka ayaa helay xogo badan oo sheegaya in kooxdii xafladda ka qayb gashay ay cabbeen khamri badan, kadibna ay si xun u sarkhraameen. Xogta ayaa intaasi ku dartay in sidoo kale xafiisyada xafladuhu ka dhacayeen lagu dhex dagaalamay, isla mar ahaantana ay rabshado xumi halkaasi ka dhaceen. Golaha dadweynaha matala oo markii koowaad ra'iisul wasaare Boris Johnson uu soo galo joojiyey inuu noqday mid jebiyey xeerkii dalka u yaallay ayaa hadda soo bandhigay caddaymahan, taas oo sii adkaysay xaalkii fadeexaddan dul hoganaysa xafiiska dadweynaha looga taliyo. Ra'iisul wasaaraha oo marar badan baarlamanka hor yimid si uu isaga fogeeyo eedaha loo haysto ayaa ku dooday in uu ka xun yahay wixii dhacay, balse aanu samayn ulakac oo keliya oo uu ka qayb galay xaflad kooban.
Oo ay qabsanayeen qaar ka mida shaqaalaha xafiisku. Boris Johnson ayaa raalligelin weyn ka bixiyey arrinkaasi, laakiinse waxaa taasi buriyey xogta ka soo baxday xafiiskiisa ee tibaaxaysa qaabkii loo dhaqmay intii ay socotay xafladdu. Waxaana hadda sii badanaya wararka sheegaya inuu ra'iisul wasaaruhu iscasili doono muddooyinka soo socda, maadaama uu cagaha la galay eedo culculus oo ah kuwii uu xilka ku waayi lahaa, iyada oo si weyn loo hadalhayo xilliga uu iscasili karo iyo weliba cidda beddeli karta. Waa mas-uulkii koowaad ee dalalka reer galbeedka ka tirsan kaas oo waayahan la kulma fadeexad ka dhan ah shaqadiisa. Haddii uu sidaasi shaqada kaga tagana, wuxuu noqon doonaa nin taariikhda ku geli doona inuu ixtiraamay qawaaniinta iyo anshaxa dalkiisa. Dhankaas iyo dalka Ruushkana haddaynu eegno, dowladda Ruushka ayaa markii ugu horraysay oggolaatay in ay bannayso waddooyinka iyo jidadka dhanka badda ah oo gargaar loo sii mariyo dalka Ukraine. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Raashiya ayaa xusay in dalkiisu oggolaaday inuu taageero bila'aadantinimo ah la geyn karo dalka ay colaaduhu ka socdaan ee Ukraine, isla mar ahaantana wixii hadda ka dambeeya ay oggolaan doonaan guud ahaanba maraakiibta wadda howlaha samafalka ah, taas oo ka dhigan in adduunku taageero soo gaadhsiin karo shacabka dalka Ukraine ee dhibaatadu ka soo gaadhay dagaallada muddada 3da bilooda ka soconaya halkaasi. Wasiirka ayaa sheegay in korjoogtayn lagu samayn doono maraakiibta xamuulka ee fulinaysa howlaha gargaarka, isaga oo dalalka deeqbixiyaasha ahna ugu baaqay inay ixtiraamaan xeerarka dagaalka iyo weliba kuwa dalkiisa, isla mar ahaantana ay ka dheeraadaan iskuday kasta oo xumayn kara oggolaanshaha ay sameeyeen. Ruushka ayaa muddo dheer diidanaa in ay wax gargaara la soo gaadhsiiyo Ukraine, isaga oo ku doodi jiray in ay hub iyo taageero ciidan lagu soo dhex qarin karo mucaawinada dalkaasi la keeno. Ha yeeshee, cadaadis dhinacyo badan ka yimi ayaa sababay in ay Mosko ka tanaasusho mowqifkeedii hore, taas oo lagu tilmaamay guul u soo hoyatay dadka reer Ukraine oo si weyn ugu baahnaa samafal loo sameeyey xilligan aadka u adag. Kooxaha gargaarka iyo hay-adaha kala duwan ee ka shaqeeya howlaha bila'aadantinimada ayaa si weyn u soo dhoweeyey go'aanka xukuumadda Putin ee la xidhiidha arrinka gargaar gaadhsiinta Kiyef, kaas oo lagu tilmaamay mid ka mida arrimihii ugu muhiimsanaa ee la qabto tan iyo markii uu bilowgii sannadkan uu qarxay dagaalka sida weyn loogu riiqmay ee dalkaasi ka soconaya. Geesta kale, Ruushka ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen in ka badan 8000 oo maxbuus oo dhammaantood ka soo jeeda Jamhuuriyadda Ukraine, kuwaasi oo ay gacanta ku hayaan kooxaha Moosko taabacsan ee maamula bariga dalkaasi. Waa tiradii ugu badnayd ee laba dal kala qabsadaan sannadihii u dambeeyey, iyadoo calaamad u noqotay sida uu dagaalka Ukraine u noqday mashruuc baaxad leh oo isu beddelay dagaal aan waxba laysu reeban. Waxaa socota waanwaan lagu doonayo in laysdhaafsado maxaabiista qaar, halka Raashiya sheegayso inay maxkamad saari doonto askartani. Waa tahay daawadayaal, intaas aynu ku soo koobaynaa wararkeenna maanta iyo caawaba. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.